Haysaa Daahiro, fiiri meequu haysaa.
Warkay ma maqle?
Daahir,
Dadka ma waane.
Daahir may maqle?
Ah.
Marka niyaa wiilkaasaa iga maqan.
Waraa hulka midgaan iyo codka ani hulka xishoonaysin akhlaaqda maxay tahay niyo akhlaaq darada niyo hulka waa annaga madaxa qaadinaa maxay tahay waxaa samaynaysa akhlaaq darada?
Hadda Daahir Cali soo ow, anigu waa ku xushmeeyaay, weligana kuma khaldamina, maxaa khaldan macnaha?
Waraa annaga iyada xunoo caaye.
Maya, kuma caayin, waa ka dhacay, maxaa waa ka dhacay Shooladaada waa
Daahirow, ninkan tuur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahu sakani meeshaan saarnaani.
Soy soy baa qolka joogtay.
Qaniiska kala jiri.
Islaantan habeer tahay, maxaa ka baashanay?
Tuur baastarkan, waraa fahiimu caynaa meeshaanu soo koraa miya? Baastar
Maya, wallahi waa maya, maya, iskuma ogin arrintaas soo sameeyey.
Waraa Yalaxow noo caynaa, Yalaxow gabar sacada u caynaa miya? Baastarka baastarku dhal Yalaxow asagaa gabdhaha Hawiyaha caayo, suu ugu cay karaa gabar sacada ee?
Okay, habar hay, okay.
Yalaxow aalkuliista.
Anaa galay muudka galay, habar hay, anaa ushu galay.
Haye, haye, haye habo.
Dhegayso, may maqlaysaa?
Si fiican.
Wiilkaagii.
Haa.
Kiiska wuxuu ku saabsanaa wiilkaagii magaciisa.
Ah.
Maxaa la yidhahdaa? Wiilkaaga maxaa ul bixisa? Magaciisa muxuu yahay?
Xanadaa la dhahaa, Maxamed Xanadaa la dhahaa.
Hanad ay.
Xanadowa, Xanadowa, Xanad Usmaan Maxamed Shiiqaa la dhahaa.
Okay, adiga tuufataa sooma tuufaad tahay?
Ani tuufa ahay, haa.
Okay, maamada magacee ku guursatay markaa guursanaysa, magacee?
Aniga maamada oo wiilkii ii dhashi waxaan ku guursaday Abgaal.
Ah, laakiin markay dambe maxay noqotay?
Shalay ma daraad le maqlib aniga madlibaan waaye la dhahay, maba ogaan. Shalay ma daraad le maqlib, ma kasayna ba aniga, aqoon uma lehen, laakiin Abgaal waayaa la yidhi, Abgaalnimaa ku guursadi. Dadkii igu dar walaalkeed wax dhan Abgaalnima ii sheegeen. Abgaal wulba ha la dhahay dadkan oo ii sheeg Balcad iyo meelahan dega oo magaciisa reer Mataan, reer Mataan.
Ah, maya, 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 ma dhibaan noqotay.
Mataa Cabdulli waaya la dhahay. Marka alxamdulilah saas ma bururaacin. Marka alxamdulilah shalay ma daraad le maqlab inaa madhawaan ay tahay, maba ogaan.
Okay, sheekan kuu hayaa.
Haya.
Odayaashu waxaa la hadla ma dhibaan.
Haya.
Isbitaalkii aan ballamiyey.
Haya.
Wiilkii waa qaaday.
Allah ku barakeeye.
Isbitaalaan geynay.
Waa garte.
Waa la baaray.
Waa la baaray.
Isbitaal dhakhtarka oo waxaan ku takhasusay wuxuu dhahay wiilkan lama kufsan.
Alxamdulilah, haya.
Wuxuu dhahay laakiin infection ayaa galay oo laba dhinacna ka galay.
Waa garte.
Wax xubin taran ah oo ninkaas taabtay ama cunugaa wax oo kufsi ah oo lagu sameeyey ma jirto.
Waa garte.
Waxaan dhahay macquul ma aha, dhakhtarkan mid kale hala geeyo.
Waa garte.
Mid kale la geeyey.
Waa garte.
Wuxuu dhahay dumarku say virgin meel micnaha bikraa u leeyihin oo kaleeto iyo ragga bahashooda iyo dumarkaba u leedahay meel virgin leedahay u dhahay ay dheheen.
Waa garte.
Computer la saaray.
Sax.
Ala ninka ag wareegay iyo wax iyo far xitaa kama ag wareegin, laakiin infectiona ku dhacay.
Waa garte.
Baabasiir amuu qabaa baabasiir?
Infection iyo baabasiir basuu haystaa.
Waa garte.
Infectionka ayaa laba dhinac, marka laba dhinac ka galay, laba dhinac oo ka galay.
Sax.
Waxaan ku dhahay laba dhakhtar waaye, dhakhtar kale hala raadiyo. Waa la qaaday, gar waa la geeyey.
Ilaahow jannada ku gile.
Dhakhtar kale la geeyey.
Waa garte.
Dhakhtar kale riboodkii saddexdii warqadood waa ku hayaa. Isla riboodkii uu keenay wuxuu dhahay cunugan infection iyo baabasiira ku dhacay iyo wax la yidhaha firshoole ee firsalo wax la yidhaahdo yaa ku dhacay, laakiin wax kufsi ah oo loo geystay haba yaraatee ma jirto.
Waa garte.
Saa darteed cunugii wax kufsi ah oo loo geystay confirm waaye, haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Haa, kufsi ma jiro.
Allah ku barakeeyo walaalow. Horta qoftii unugeyga oo aan ku aaminay hooyadiis waaye, wiil kale ma qabo, oo igu kor oysi oo intaas muslun ay ii og unugey anoo owlaad lagama dhergo, anoo u baahan aan u daayi oo wiilkeyga dabadiis intaasoo facshar ay keentay oo alxamdulilaahi oo anan ii sheegin oo muslim kale aan ka maqli. Owlaad ma ku aamini karaa? Ani wiilkeyga u baahanahay, habeen waa u baahanahay, maalin waa u baahanahay wiilkeyga qaabkii aan ku heli lahay. Daahirow, Ilaahay kusuka aad maanta adaan ku soo baahday. Wiilkayaan rabaa aniga nar iska reer baadiye ahay, meeshuu joogo ma tagi karo. Aan Xamaraan joogaa, haa.
Aniga iyo odayaasha madhibaanka wadahadal loo socdo, wiilka waa kugu soo wareejinaynaa.
Ilaahay ha ku bar ani meeshay ya.
Cunug maxay karta iyadoo kheyr mas-uul waa?
Haa, ma ku aamini kara bis waay. Waxaa naantaas waxaa u malaysanaya inaa hadda xilligaab ay la carartiyo, inay Yemen ay la gudubtaan ugu baqaa, unuga inay gadato ay iga gadataan u baqaa. Unugaasay naagtaas ma ku aamini karo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsanayaa unugaas in la iga soo wareejiyo ama meel alle meeshay joogaan in la igeeyo, unugay aniga gacanta aan ku soo dhigo.
Meeqa iga warsugi kartaa intaan kasoo dhammaynayo iyaga aan la soo xaajoonayo?
Adalla kaa warsugi kara, ani adaan kaa warsugaa maalibley intaas adalla meel qabso aniga manan oo alxamdulilaahina.
Waayo, caawa horta balansanna ayaga inaan wada hadalno. Odayaashii madhibaanka arrintaas u gudbiyey, waxaan ku yidhi cunuga ha lagu wareejiye aabbihii. Marka Horta marka hore cunugu 3 bilood waa inaan daweyno.
Waa gartay.
Cunugu eber buu noqday, wax weyn baa ku dhacay, ma fahamta, oo xanuunaa ku dhacay.
Waa gartay.
Infectionkaas waa inaan la dagaalno, baabasiirka waa inaan ka jarno. Markaan daweyno kadib waa lagugu soo wareejinaa.
Ha, unuga naagtaas le ma agjoogo hay, ma laga wadaa agta meel kale maa la geyna aan in
Cunuga meel ma aadi karo, cunuga meel ma aadi karo. Cunuga anaa gartaa, cunuga anaa hadda la socda xaaladiis, ma fahamta?
Waa gartay.
Ah, waxaas wax hore waa dhammaadeen.
Hadda adaa la wareegay helkiis miya?
May, weli lama wareegin, laakiin anaa odayaasha dartaan la fadhiistay. Waxaan rabaa inaan iskuul waxbarasho geeyo inta la daweynaayo oo mar halkaas wax ka barto oo xoogaa u libisno. Cunuga duruuf badanaa ku dhacday, ma fahamtay? Marka cunuga aan fiicnaanahay, dad Soomaaliyeed badanaa haystaa, wax dhiba male. Hal cunugoo saqiira oo dhib uu soo gaar, xanuun iyo gaajo u dhinto cunug.
Daahiro, wiilkey aniga agtayda agtayda
Cunuga odagaa necbaa, ma fahamtay? Cunuga odagaa necbaa, waa la rafaadiyey.
Dhib male, unuga waxaan rabaa hadda aniga agtayda inaa lagu daaweeyo, ani iila joogo, aniga waxbarasho aan geysto habeen iyo maalin, unugay dhibkiisa inaan arko, dheeftiisa.
Fiican waay haddaa adin ama mas'uuliyadda la wareegaysana, arrin fiican waay.
Haa, anaa la wareegaya mas-uuliyadiis, anaa joogo, anaa nool, aakhar ma marin, adduunkaa joogaa. Aniga waxaa garab la igu siinaa wiilkay in gacanta la iga soo saaro isla berrinimadan, haddii la awoodo gacanta la iga soo saaro, aan daaweysto. Wixii garab la isii kar, garab la isii, islaamnimo garab la igu siiyaan rabaa aniga wiilkay in la iga soo wareejiyaan rabaa.
Caawa anigii madhibaanka aan wada hadalno.
Haya.
Haa. Markaan wada hadalno aan kugu soo laabto.
Hadhow maa iisoo laabane?
May, beriyan kugu soo laabaynaa. Caawa inaan wada hadalno waay. Haa, maantooda ayaan ku mashquulsanayn. Caawo aan wada hadalna aniga madhibaankii, aan soo kala baxno.
Saas miya?
Haa, odayaasha madhibaanka waa inay ay aqbalaan in lagu wareejiyo cunuga.
Alhasil, aniga waxaan rabaa wiilkaasay ina gacanta la ii soo saaro oo la igu soo wareejiyo. Berri ah inaa aadaan rabi, agtiis aan aado oo la igeeyo meesha la igeeyo. Meeshaan waxaa waaye
Rabtana waa annagaa lacagta kuu ararayno, tigid diyaarada ku saarayna, ku geehina meesha jooga darabta.
Intaasaan ku kalsoonahay aan wiilkay meel al meesha uu ku nool yahay inaan tagaaba rabaaba, inaan lugta aan geeya rabaa oo la igu soo bartaas la igu soo wareejiyo, haddaan la ii soo celiyo.
Waayahay, horta caawa aan wada hadalno odayaasha.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Reer hada hadal ku watay adeer, aan wax ku soo xasuusiyay. Kiiskan laba fees oo lahay. Ninkii lagu nabay inuu wiilka kufsaday, asigana soo celi, dhaq inuu wax ku soo cadaanay soo celi. Ninkii raadi, ninkii ima dhibaan, asigana oo la nabayo, adeerka u ahay wiilka.
Haye, anaa keenaa wiil, ninkan anaa keenaa.
Waa inaad dadka hortooda
Waa la ninkaas waa la dulmiyey.
Maya, laba
Ninkaasi
waa daalim. Gabadha walaasheed, walaashiisna wuu dilay. Cunugaagana baahiba u dilay, wuu rafaadiyey, wuu garaaci jiray, dulmi oo dhan buu ku sameeyey, abiiso ilmo lagu sameeyey ku sameeyey. Waa daalim. Waxaana weeye nin xunuu ahaa, laakiin kufsi ma geysan.
Kufsi ma geysan dhe, laakiin waa dhibaatay.
Waa inaa ka dhaqdaa hadde, waa inaa ka dhaqdaa, soo celi yidhahda inuu kufsan, dadka hortooda soo celi. Maalintii dadka hortooda lagu ceebay, soo ma ogid?
Haa.
Asigana xaquu nagu leeyahay, waa in la soo celiyaa, la dhaho wax ma kufsan, wax kuma caddaanin.
Laakiin nin xunuu ahaa ninkaas, nin gaangistara oo dadka baabi'iyu ahaa.
Balooda ayada nin balod lahu ah, soo ma ah? Way ka muuqatay bad nin maskiin u ekaay.
Ah, laakiin kufsi beenaha laga sheegay, ma fahamta? Kufsiga wax qofka
Beenta ma fiicna, dadka lama nabto.
Daahirow, aniga baadiyan shaqaday ay tahay meeshaan waxaa waaye Muqdisho waa deganahay, meel buushbuushaan deganahay, qohoota Dayniilaan deganahay.
Haye, noloshay ku tahay?
Marka noloshayda ilaaha baaba, alxamdulilaahi, waa iska soo qaraabi jiri, ilmihii waa usoo hamaani jiri. Axad sitimaankan talaab meel uma qaadin, unugan dhibkiis ayaa inta u jiifaa.
$100 aan ku arurinayaa oo aad ku joogto magaalada.
Waa garte.
Ha, haddaan ku arurinayaa.
Allah ku barakeeyo. Hay, dhib male, insha Allah. Hay, hay, insha Allah.
One minute. Ku jir. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixadoo akhriyaa. $100-kaa ninka odagaa magaalada ku joogaya aabba fiican weeye. $100 oo magaalada ku jooga yaa yabo ahaa? 50, 20, 10, 5 yaa yabo ahay? Reer UK, reer UK, reer Sweden, reer Soomaaliya yaa yabo ahay? Waxaa soo qortaa nambarkayga Soomaaliya, soo qora: 05565600. Waa $100. 05565600. Aabba iska reer baadiyaa maskiina weeye. Ha, reer Holan waa laydinka rabaa maanta. Bal Holanay, isku daya maanta inaad bixin kartaan $100. 05565600. Nambarka UK na Kifaaxa soo qorayso. Reer Holnow yaan tiki soo diraa? Yaa bixin karaa? Haddii kalenta waxaana qabsaa magaca ahay Holan gaajo. 10-kii ugu horreysa waa hayaa, 10-kii ugu horreysa waa hayaa. Reer UK hayes muujiya idinka sadaqada maalmaha koobka haystee. Reer Soomaaliya ismuujiya. Waayahay, faatixada u akhriya. Maxamed iyo Cali toban tobanay soo direen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ingiriiska waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جبر ساقدنا واسع الله كدغ، أولادنا بارك الله كدغ. إذن إلهي lacagta ala baxayo $10, Maxamedow iyo Cali oo $10, wax weyn Allah kugu bedelo, wax weyn Allah kugu bedelo. Kuwiin Carab ayaa soo dirtay 30, 30 ayaa soo dirtay, saas 50 aanba ku hayaa already. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay wahabka dushadaa ka qaada Canabay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله كبركيو جوع cudur kastoo ku hay caafimaad Allah kugu bedelo. Waxaad ka faraxdo, waxaad ku faraxda mooye, waxaad ka naxda Ilaahay kuma maqashiiyo. Cimrigaa inta ka dhiman farxad ku dhammayso, maalkana Allah kuu barakeeyo. Waayahay, Nicimo Maxamed ayaa waxay iigu soo dirtay, waxay ii soo dirtay $5. Nicimo ayaa shan ii soo dirtay. Sugaan fiirshe hal mar, sugaan lahaado. Nicimo ayaa shan ii soo dirtay. Bishaaro ayaa 20 ii soo dirtay, 25. Mahad ayaa shan ii soo diray. Cabdiqaadir ayaa hal ii soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nafise ayaa 10 pound ii soo dirtay. Hala socdo, hala socdo, hala socdo. Reer UK waxaa idinka rabaa 40. Reer UK waxaa idinka rabaa 40. Israacsada boqolka idinkaa bixiseene. Reer UK waxaa idinka rabaa 40. Israacsada. Reer Soomaaliya soo socda, soo socda.
Ee Soomaaliya soo socda. Furo 5565600. Furo 5565600. Afar qof oo min 10 bowna. Reer UK, afar qof oo min 10 bowna. Tiim cusub nambarka u soo qora. Afar qof oo min 10 bowna. Afar qof oo min 10 bowna. Ree Holangaa jahaye, sadaqada 100 bixiya, awgi lagumi waaye. Nambarka qalad maa? Kifaax Queen Kifaax GSS ayaa soo qoraysa UK. Raska ayaa soo qorayo. Nambarka UK saxa waaye. Nambarka Soomaaliyana waa furo 5565600. Reer Soomaaliya faatixada loo akriyo. Bishaare iyo gabadha shan soo dirtay iyo faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله.